Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan khasaaraha wixii ka dhacay Dayniile waxaa nala wadaagay Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiin sheego dhibaatada meeshaas ka dhacday. Sargaalka hogaaminayey waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Geney, waana mooryaankii hogaaminayey burburintii Dayniile. Waa ninkii madaxda u ahaa kooxdii cawadhoweyd shacabka deegaanku ay soo afjareen ee tuugada ahaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, 3 iyo 9 ogaada, dakaladiinu meel haydin taallo. Yaasiin Geney ama sharcigaa naga qaban doona oo dadka uu laayay waxaa weeye waa loo toogan doonaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo dowlad shaqaysan la waayana, kii hore aan ku wada joogi jirna xabraa loo shaqayn doona. Taas intaasaan lagu gudbaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala tallaabada maanta ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma sharci baa base waa sharci darro in aan isdul taago. Qof kale ma weydiinaye, Xasan Sheekh Maxamuud ha nooga jawaabo tallaabada isagii ciidamadiisu maanta ay qaadeen inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay. Ila daawada.
Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali. Yaanan khalad lagu adeegsan.
Waayahay, dabcan way caddahay tallaabada ciidamadu qaadeen in ay tahay mid sharci darro ah, inay dhiig galaan oo shacab Soomaaliyeed oo aqoriyo wadan oo calaamadii muxuu ahaytay yacni wata, calankii buluugga ahaa wata, xabad ay ku furaan iyagoo ku raali gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud inay sharci darro tahay. Waxaa weeye isla Xasan ayaa noo sheegay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, maantay iyo shalay waa isku mid. Sharciga dalku isma bedelin. Waxa isbedelay waa keliya shakhsiga la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo horey noogu sheegay in maantana uu qof yahay, birrina uu qof yahay, saa dambena qof kale noqon karo. Hase yeeshee waxa stable-ka ah oo aan dhaqdhaqaaqin waa sharciga. Waxay la tahay inaadan xukunka xoog ku sii haysan karin, caburin ku haysan karin. Shacabka Muqdishona insha Allahu tacaala colayskaaga iska dulqaadi doonaan. Banaanbaxyadii waxaa weeye mucaaradku iclaamiyey ee shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen si nabada inay u dhigaan halkaasay kusoo gabagaboobeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa is hortaagay. Xataa wuxuu ka baxay ballantii ahayd in dowladdu ogoshahay in Stadio Conis lagu qabsado banaanbaxaas. Xalay waa tii lagu dheelmaday mucaaradkii, meel walba ciidan baa la dhigay, ilaa diyaaradii F-16-ka saaka la soo kiciyey. Waxaa weeye marka waa isku day fulaynimo. Waxayse ila tahay in mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed labaduba ku guulaysteen ujeeddadoodii, maadaama niqaabkii u xirnaa Xasan Sheekh Maxamuud ay ka faydeen oy adduunka tuseen inuu yahay nin aan ogolayn dimuqraadiyad iyo muxuu ahaytay xorriyatul qowl oo dadka uu caburinayo. Xasan wuxuu moodaa maanta inuu guulaystay oo bannaanbixii uu baajiyey, laakiin waxaa weeye ujeeddadii laga lahaa waa laga gaaray, sababtoo ah adduunyadaa la tusay, ummadda Soomaaliyeed baa la tusay ninku inuu yahay keligii talis. Taasina waxay keenaysaa in dad badan oo shaki ka qabay in Xasan Sheekh Maxamuud yahay keligii taliye ay maanta ogaadaan in uu yahay nin keligii taliye ah oon cidna dhegaysan. Waxay taasi keenaysaa oo kale in shacabka Soomaaliyeed u midoobo sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ku yimiday si sharci ah, si muxuu ahaytay madani ah loo soo doortay, laakiin isu bedelay hogaamiye kooxeed. Insha Allahu tacala, Xasan, 4 beri baa ku waartay. Afartaas beri hadday dhammaatana dadka ayaad ka mid tahay. Reer Muqdishona maalmo waad dhibi kartaa, laakiin joogto ma ahaa doonto arrintaas. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa wixii soo kordha. Intaasaana kusoo gebagabeynaya barnaamijkayga. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.